Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaad dhowaan deegaanka Balli Xasan oo ka tirsan degmada Danood ku dhex martay laba beelood oo Soomaaliyeed. Waxgaradka labada dhinac oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada, waxayna sheegeen inaan dagaal wax faa'iido ah laga gaadhayn.
Waxa kale oo caawa mahad mudan inaynu halkan isugu nimi baaq nabadeed, baaq nabadgelyo, baaq ammaaneed, baaq tahni adeed intaba, innagoo u dirayna ummaddeennii halkaa ku noolayd ee Buuhoodle iyo Gaashaamo baaq nabadeed, kuna tahniyadeynayna sida ay u qaateen, isuna heshiiyeen, islaaxana ay u fuliyeen. Ku tahniyadaynayna aanu leenahay islaaxa maanta aa qaadateen adkeeya, ku noolaada, ku waara.
Ilaahay ayaa nicmo idin siiyey. Waxaan idin leeyahay dadka dhibaatadaas haysato, horta marka ugu horeysa shaqaaqadan dhacday ee ka dhacday ayaanu waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq. Baaqaas waa baaq nabadgelyo, waa baaq aanu wada jir beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Yoonis aanu wada jir ugu wada baaqayno odayaashoodii Dooxa joogay dalka Qatar. Inta naga maqana waa nagu raacsan tahay, inta halkan aanu ku fadhinaana waanu baaq aanu isku raacsannahay. Waxaanu baaqaas uu ku socdaa meeshii shaqaaqadu ka dhacday Baliye Xasan ilaa Xirsi Macaf, meelaha dee kolley waa udhaxaysaa un adigu intaasuma magacyadu imika magacyada cusub waa magacyo cusub oo annaga nagaba dambeeye. Meeshaasoo ku socda baaq iyagu waa baaq ka baxsan wax kalaba oo siyaasad iyo wax kale aan ku jirin, waa baaq ku saabsan nabadgelyada labadaa beelood.
Soomaalidu nicmadaha aanay fahamsanayn baa waxaa ka mid ah inay isaga dhowdahay bani aadamka oo dadka isaga dhowdahay ummad isku diina oo isku xitaa waa ilaa madhab baa la gaadhsiiyaa oo isku duna. Soo ma waxa weeye walaalayaal, haddii alla yidhaahdo ha la laabo colaadda, ha la laabo colaadda, ha la laabo colaadda.
Xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xunnahay, laanna waxa weeye dad islaama oo ehela oo jiiraana oo wada dhashay oo isdhalay inay isdilaan waa qalad weeye. Markay saa tahay, ninka dhintay wax kuma tari karo, laakiin ka nool wax ku tari kara. Dadku waa deegaan, waa wada dhasheen, waa isku mid, waa isku waddan, waa isku dhul. Saa ay tahayna in la isdilo ama la iscolaadiyo ma aha wanaag iyo wax wanaagsan ayaa maaragtay in lagu wada dhaqmo oo colaadda la joojiyo oo nabadgelyadu ay hirgasho ayaanu doonaynaa ama fiican.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waanwaantaa nabadeed iyo wanaagga. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu jaaliyadda nahay reer Gadar ee labada beelood ka soo jeeda in amuurtaa lays hortaago, in laga heshiiyo wixii dhacay sidii dhaqanku ahaan jiray.
Dadka gurmaday ama salaadiinta ama cuqaasha ah ama waxgaradka ah ama maamulada dee Soomaaliyeed ee meesha joogay, iyagana waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Dadka qaatay ee ogaaday inay qalad galeen oo ka garaabay oo u soo joogsaday hadalkii iyo waanadii, iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada hawsha, dee imka si wanaagsan bay u gebagabowday.
Soomaalida wax badan baan hore anigoo u canaananaya, waxaa aaraadayda ka mid ahayd nin waliba cashiirada xigtay buu cadowgii moodaayey, nin waliba cashiirada xigta buu cadowgii moodaayey. Coomadayaasha iyo kufrigu haysu celiyeen iyagay cudhaadhigu yihiin meel cidhiidhiya. War waxa weeyaan caqligaa ka suulaya xumaan ma ictiqaadeen. War caqligaa inaga yara suulaya, aan caqliga ku soo celina nabadgelyada. Intaasaan idin leeyahay. Wixii aan ku faani jiray waa inay soo noqdaan oo deegaanka ay u soo noqdaan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa halkaasi gacmaha isqabsaday waxgaradka labada dhinac. Sidoo kalena xaaladda deegaankii dhowaan ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa ah mid degan, waxaana halkaasi gaadhay ergooyin nabadeed oo ka socday qaybo ka mida gobollada dalka. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.